Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo aad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxa aynu kaga hadli doonaa aktarka caanka ee Hrithik Roshan iyo marwadii hore ee ubadka u dhashay ee Sussanne Khan. Labadan lamaan ayaa waxa ay wada noolaayeen muddo gaaraysa 17 sano. Sanadku markuu ahaa 2000 ayay isguursadeen Hrithik Roshan iyo Sussanne Khan. Muddo 4 sana oo waqtigaasi ay labadan lamaane horay sheeko uga dhexaysay. Gabadhan uu dhalay Sanjay Khan ee uu guursaday Hrithik Roshan waxa ay u dhashay laba ubada, waana labada wiil ee la kala yidhaahdo Harihan iyo Haridan. Harihan da'diisu haatan waa 12, Haridanna da'diisu waa 10 sano. Kala tagoodii kadib ayay waxa ay heshiis ku noqdeen waa labadan lamaane ee Hrithik Roshan iyo Sussanne Khan inay ubadkooda wada korsan doonaan oo ay noqon doonaan laba waalid oo aada u wanaagsan. Haddaba dhacdadii la yaabka lahayd ee dhex martay Hrithik Roshan iyo agtaradda caanka ee Kangana Ranaut ee atiriishada ka ahayd filimka Krish, kadib markay aflagaadada u geysatay Hrithik Roshan aad ayay u difaacday waqtigaasi. Waxaa la xasuustaa hadaladii ay ka jeedisay warbaahinta Sussanne Khan, iyadoo saygeedu hore markaasi ku difaacaysay. Saxaafadda dalkaasi Indiya ayaa marar badan markay arkeen qaabka ay u hadashay Sussanne Khan waxa ay ku mataleen in ay rabto in mar labaad uu dib u guursado Hrithik Roshan. Ha yeeshee hadalkaasi waxa uu ahaa hadal social mediaha dhan ay ka wada aamuseen, sheekadii Hrithik Roshan iyo Sussanne Khanna soo xiray, kadib markay Sussanne ku dhawaaqday wararka sheegaya in aniga Hrithik aan isku laabanayno waa cirka oo aad soo taabataan, aniga Hrithikna ma kala go'i doono, waxaana noqon doonaa hooyo aabbo ubadkooda dantooda ka shaqeeya, wanaageennana halka ayuu kasii socon doonaa. Haddaba haatan waxaa soo baxaya warar sheegaya markii la arkay in Hrithik Roshan iyo marwadii hore ee u dhaxday ee Sussanne Khan ay wadamo badan kusoo wareejiyeen ubadkooda, iyagoo dalxiisyo badan wada galayna loo malaynayo in mar labaad ay dib isu guursan doonaan. Arrintan labadooda midna kama uusan hadlin markii dib loo shaaciyey in ay mar labaad isguursan doonaan Hrithik Roshan iyo Sussanne Khan. Labada lamaane waxaa lagu yaqaanaa inaysan noqonin dadka qaarkood oo marka ay kala tageen ubadka kala qaatay oo maxkamad ay go'aamisay cidda haysanayso ubadkaasi. Agtaro badan oo magac ku leh dunida daafaheeda kana soo jeeda dalkaasi India oo ay ka mid tahay agtarada caanka ee Karishma Kapoor ayaa ka mid ah dadka marka ay kala tageen sayga qabay ubadka ka qaatay una diiday in uu dib u soo booqdo aabahood. Haddaba Sussanne Khan waxaa lagu yaqaanay wanaag, iyada oo xiriirka qoyska saygeeda hore uu kasoo jeedana si wanaagsan u xiriirin jirtay oo soo booqan jirtay iyadoo ubadka wada una geyn jirtay faamilka aabahood uu kasoo jeedo. Haddaba daawadayaal, barnaamijkii aynu kaga hadlaynay isku soo noqoshada amaba guurka mar labaad ay isguursan doonaan Sussanne Khan iyo saygeeda hore ee Hrithik Roshan, intaas ayaynu kusoo afmeerina. Halkaad barnaamijka ka daawanaysaan waa Saxafi Films oo alaab idiin soo gudbisa dhacdooyinka ugu xiisaha badan. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn baada ku xiran Saxafi, ugu horreyn barnaamijkan aad daawanaysa like saar, kadibna subscribe Saxafi, taaba gambaleelka si barnaamijyada Saxafi ka baxay joogto kugu noqdaan. Fikirkaad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee isla Saxafi Films. Inagoo isku duuban waa baada Saxafina, dhammaanteenba waxaynu idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.